Bal ka waran haddii aad rabto in aad pivot tableka adoo isticmaalayo percentage ahaan aad soo saarto? Tusaale ahaan oo kale, datadan aan hadda hayno waa recordkii maalinlaha ahaa iyo iibkii aan sameyneynay. Marka haddii aad rabto in aad analyze garayso, aadna soo saarto percentageka, sidee baan u sameyn karaa anoo isticmaalayo pivot tableka? Okay, aan imaano qeybtii insertka, kadibna pivot tableka aan dhaho new sheet ige aan ku shaqeeye. Hagaag, hadda aan sameeyo qeybta rowga, aan keeno datada, dateka aan ka wadaa, kadibna aan keeno qeybta saleska aan keeno. Hagaag, aan clear garaysto. Dabcan mar walba waxaan jeclahay aniga inaan fawaasisha u dhexaysiiyo. Hagaag, ka waran waxaan rabaa in aan sanad ahaan ay ahaato, leanno hadda haddaan ku dhufto qeybtan, haddaan ku dhufto, waxaa iisoo baxayo quarteradii. Quarterka haddii aan kusii dhuftana, waxaa iisoo baxayo bil walba oo aan wax diiwaan geliyey ama aan waxeeyey. Marka waxaan rabaa keliya meeshan inay sanadada iisoo baxdo. Waxaan sameynayaa mid kamid intaan imaado ayaan waxaan tagayaa qeybtan groupka ayaan imaanaya, group ayaan leeyahay, right click intaan dhaho, kadibna waxaan leeyahay qeybtan aan ka qaadayaa, keliya yearka ha iisoo baxo ayaan leeyahay. Hagaag, yearka keliyaan u baahanaya ayaan leeyahay. Marka sanadadii ayaa iisoo baxday. Same waxaa weeyaan qaybtana sum of sales. Okay, haddii aad rabto mar labaad aan keeno qeybtan iyo valuega, kadibna aan u bixino tusaale ahaan oo kale sales oo percentage ahaan aan dhahno tusaale ahaan oo kale. Okay, hadda waxaan rabnaa in aan sanad walbaba iyo nisbada iibka annagoo ka duulayno qeybta totalka inaan soo saarno. Maxaan sameyneynaa? Okay, intaad imaato qeyb ka mid ah ayaad waxaad sameynaysaa right click ayaad leedahay, kadibna waxaad imaanaysaa show value as what percentage of grand total ayaad dooranaysaa. Kadib si fudud ayaa waxaa kugu soo baxayso dhammaan percentageka iibka sanad walbaba, iyadoo lala barbar dhigayo dhammaan iibkii aad samaysay from 2019 to 2002, 2022, 2022. Marka waxaa weeyaan sidaa fudud ayaad u sameyn kartaa percentage ahaan adigoo isticmaalayo pivot table.